Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamo taageersan Sheekh Shariif oo kasoo galay gobolka Shabeellada Dhexe oo soo buuxdhaafiyey gudaha magaalada Muqdisho. Cabsi la xiriirta dagaal xoogan oo dhex mara dowladda federaalka iyo ciidamada mucaaradka warbixinayaan kaga haynaa. Saraakiisha Haramcad oo muddooyinka lasoo dhaafay ka shaqeynaysay hubka dhigista mucaaradka oo Xasan Sheekh Maxamuud runta indhaha ka saaray una sheegay inaysan doonayn inay cid kale hubka ka dhigaan, islamarkaana mucaaradku ay hubaysan yihiin, islamarkaana aana doonayn inay dagaal galaan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dabcay go-aankiisa. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba inay ku eegi doona cabsida buuxda ee ka jirta Muqdisho oo isku dhaca mucaaradka iyo sidaasoo kale dowladda federaalka. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaargarooba. Aynu ku bilownay khataraha ayaa meel xoogan sii gaaraya tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu hubka dhigis ku sameynayo xubnaha mucaaradka ay ku sugan magaalada Muqdisho. Xasan ayaa dhowaan ku hanjabay tillaab dad badan ka yaabisay, taasoo ahayd inuu hubka ka dhigayo xubnaha mucaaradka ay ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war lala yaabay ka sheegay markaasi Muqdisho, taasoo ahayd inuu mucaaradka hubka ka dhigayo, taasoo si weyn u soo jiidatay dad badan aynu ku tilmaameen qodob ay tahay in laga xishoodo. Sidaasoo kalena waxay ahayd in hanaankan aan si weyn markaasi dadku ugu fakerin. Wuxuu tilmaamay in qorshahaas uu yahay waddada keliya ee markaasi mucaaradka uu isaga celi karo, waa inuu hubka ka dhige, balse mucaaradku waxay sheegeen inaysan hubka dhigi doonin, islamarkaana isdifaaci doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hubka ka dhigay saraakiil markaasi meelo kala duwan ka timid oo markaasi Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Shabeellooyinka iyo sidaasoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo Xasan Sheekh hubka dhigista ku sameeyey. Qaarkood waxay sheegeen inaysan qodobkaasi aqbali karin, waxaana durbadiiba soo ifbaxday sida arrinkan loo diidan yahay. Diidmada dadka iyo go-aankooda ayaana xoogeystay. Qodobkan ayaa soo jiitay dad badan, wuxuuna u muuqday qodob aan marna la aqbali karin. Arrimahaasi haddaba waxay keeneen xaalad kasii daraysa, isbeddel iyo qorshe loo baahan yahay in laga jawaabo. Sidaasoo kalena waxay keentay sida ay muhiim u tahay in qorshahaas si ba'an looga jawaabo, dhinacyaduna u qaataan go-aan midaysan, sidaasoo kale loo gaaro tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay in la xaqiijiyo, isbeddelkaasna ay tahay in si weyn loo gaaro dadaalo siyaasadeed. Arrimahaasna ay muujiyaan in la qorsheeyo dadaalada wadajirka ah, lana qaato go-aan midaysan, taasoo dadka sii kara fursad ay ku ilaaliyaan sharafkooda iyo karaamadooda, islamarkaana bixi kara jawaabaha xaqiiqada ah ee gobolka markaasi taabanaya. Walow dadka badankiisa ay Xasan u arkaan nin markaasi curyaaminaya dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana gaarsiiyey meeshii ugu xumeed, taasuu ku tilmaameen in loo baahan yahay in si adag la isaga kaashado, loo diido, si wadajirana runta loogu caddeeyo. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwo muddo soo jiitamayay, waxaana loo arkayey jawaabta keliya Xasan loo haayo. Xasan dhulboob ayuu caadaystay, muddooyinka lasoo dhaafana wuxuu ka shaqaynayay weerar ka dhana xubnaha mucaaradka, taasoo dadka badankood ay u arkeen qodob keliya u baahan maanta si adag in loo xalliyo. Waxayna sheegeen inaysan qodobadaas soo dhawey doonin, qodobkaasna uu yahay waddada keliya ee xalka ee ay tahay in dhinacyadu caddeeyaan. Waxaana sidaasoo kale la xaqiijiyey in isbeddel siyaasadeed uu keeni karo, sidaasoo kalena qodobkan uu yahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee isbeddelka, sidaasoo kale in la qaato dadaal laga midaysan yahay. Arrinkan ayaana qayb ka ahaa xasilooni joogta ah, sidaasoo kalena qodobkan ayaa bixinayay isbeddel muuqda, walow dadka badankood ay u arkayeen fursad siyaasadeed iyo qodob u baahan in looga jawaabo dhacdooyinka noocaasa. Tan ayaana qayb ka mida noqon karta isbeddel siyaasadeed, waxayna u tahay qorshe laga midaysan yahay. Arrintan ayay ahayd in si weyn dhinacyadu isaga kaashadaan, waxayna u muuqataa dadaalkaas inuu haatan taagan yahay. Dadka qaarkoodna isha ayay ku hayaan in isbeddelkaasi muuqata loo muujiyo. Arrinkaasna waxay tahay fursadaha sida weyn markaasi u caddayn doona dadaal siyaasadeed. Hannaankan ayaana bixi karaa mid ka mid ah xalalka saxda istaraatiijiyadda, waxaana si weyn loogu arkayaa fursad siyaasadeed in qorshahan si weyn loo xaqiijiyo, dadaalkaasna loo gaaro, dalalkuna ay ka qayb qaataan. Haddaba ciidamo ka yimid gobolka Shabeellada Dhexe oo Sheekh Shariif u socda ayaa soo buuxdhaafiyey waqooyiga caasimadda, waxayna yimaadeen degmooyinka Kaaraan, sidaasoo kale degmada loo yaqaano Yaaqshiid iyo degmooyin kale oo Cabdicasiis ka mid tahay, kuwaasuu sheegaya inay u gudbayaan gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka uu degan yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, dhallinyarada ayaa bilaabay olole xoogan oo ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan dhulboobka, taasuu ku tilmaameen waxaan la aqbali karin, waxaana qodobadaasi u muuqdaan.
Jawaab adag oo Xasan Sheekh Maxamuud la siinayo, taasoo ay tahay in laga hor istaago dhacdooyinka uu halkaasi ka wado iyo dhaqdhaqaaqyada aan loo baahnayn, kuwaasoo haatan bannaanka keenaya sida dadka deegaanku ugu heelan yihiin inay ka hortagaan rabshadaha, isla markaana loo ilaaliyo in Xasan Sheekh Maxamuud awoodda aanu ku takrifalin dhulka uu jajabinayo uu ka joojiyo. Dhacdooyinkaasoo haatan u muuqdaa inay dhaqan galeen. Haddaba isku geynta go'aanadaas ayaa u muuqdaa kuwo si fiican ku socda, dadkuna ay u arkayaan jawaabta u dambeysa, waxaana soo muuqanaya in go'aankaas uu xal buuxa lahaa, walow dadka qaarkood ay arkayeen fursaddan mid saameyn buuxda leh, dadkuna u arkayaan dadaalada dhabta sida adagna ay tahay in looga shaqeeyo. Fursaddaas ayaana bixin kartaa jawaab siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan si weyn ayaana qodobkaasi looga wada shaqey karaa. Walow dalka iyo dowlad dhisku meel wanaagsan marayeen, haddana muhiim ayay u ahayd dhinacyadoo dhan in isbeddelkaas la qaato lana xaqiijiyo fursadahaas, walow si weyn looga hadlayay tallaabooyinka horyaalla dowlad dhiska iyo go'aan qaadashada, kuwaasoo u muuqda inay isbeddel siyaasadeed bixi karaan. Waxaana si weyn loo gaaray go'aankaas inay noqoto fursadihii ugu dambeeyey siyaasadda, sidaas oo kalena waxay ahayd go'aan ka mid ah kuwa ugu sarreeya. Haddaba si weyn ayaa looga dooday qadiyadahaas, waxaana loo arkayaa mid ka mid ah tallaabooyin saxa oo amniga iyo siyaasadda lagu ilaalin karo. Qodobadaas ayaana dhigi kara fursado siyaasadeed oo ay tahay in amniga iyo siyaasadda la yskaga kaashado, waxaana tallaabooyinkaas ay bixi karaan sida ay tahay in dhinacyadu uga jawaabaan amniga, siyaasadda, go'aan qaadashada iyo sidaas oo kale xalka ay tahay in si buuxda loo xalliyo. Tallaabooyinkaas ayaana bixi karaa fursado markaasi loo baahnayn, waxaana dadka qaarkood u arkayaan in fursadaas ay tahay xalka ugu dambeeya siyaasad qaran, amniga iyo kala dambeynta. Waxaana dadka deegaanku isku diyaarinayaan in qodobadaas la hor istaago, dowlad dhiska laga wada shaqeeyo, lana caddeeyo halka markaasi Soomaaliya u jahaysanayso. Sheekh Shariif go'aankiisa wuu caddeeyey, wuxuuna sheegay inuusan aqbali karin dhaqdhaqaaqyada jira iyo sidaas oo kale in dhulboobku sii socdo, wuxuuna dadka uga digay inay Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyaan dhulboobka. Dadka dhulka gadanaya ayuu u digay. Waxaase cabsi laga qabaa isku dhac militari ee magaaladu martigeliso. Arrinkaas ayaa ah qodobka ugu cabsida badan ee haatan taagan, mana cadda waxa laga yeeli doono, jawaabta ka soo bixi doonta iyo waxa ay noqon doonto maalmaha soo aadan, balse waa qodob isha dadku ay ku wada hayaan iyo jawaabtiisa, mana cadda go'aanka iyo sidaasoo kale waxa laga yeeli doono. Qodobadaas muddo dheer ayay amniga iyo saameyntiisa lahaayeen, waxaana xilli walba laga digayay in go'aanadu noqdaan kuwa u adeega kooxaha isku rarana, kuwaasoo danta dalkan iyo amnigiisaba ka shaqaynayn, loona baahan yahay in si wada jira xaaladahaasi loo wajaho. Waana qodobka ugu muhiimsan ee maanta Muqdisho looga doodayo, waxaana laga warsugayaa maalmaha soo socda sida xaalku noqdo. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna xagga teginaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.